Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey warkaa sheelan ninku waayay baa sheega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka oo aanu ka diyaarinay heshiiskii xabad joojinta nabadda Ceel Afweyn ee dhowaan ay gaadheen beelaha walaalaha ee wadadega degmada Ceel Afweyn, kuwaas oo muddo 5 sano ku dhow ay u dhexaysay colaad ragaadisay deegaamadaasi, taasi oo aafaysay dhammaanba arrimaha bulshada ee ka jira degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaaga. Tan iyo intii colaadu ka jirtay deegaamadaasi oo haatan maraysa muddo 5 sano ku dhow, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay isu socodka iyo inay isku gudbaan labadaasi beelood, iyadoo ay magaalada Ceelaf Weynna colaadaasi si weyn u saamaysay, islamarkaasina aad ka dareemaysay dib u dhaca weyn ee ka muuqda sida ay u aafaysay. Ka hor colaadaasi waxa ay degmada Ceel Afweyn ku siqaysay horumar ballaadhan, iyadoo la tartamaysay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxaana arrintan dibudhacu uu ku yimi kadib colaadaasi ragaadisay oo ay ku dhinteen dad tiro badan oo kasoo kala jeeda labadaasi beelood iyo beelo kale. Haatanse arrimahaasi oo dhan waxaa laga gaadhay nabad buuxda, waxaana ay labadaasi beelood isla qireen in aanay jirin nabad wax dhaanta, iyagoona gamcaha isu qabsaday sidii ay nabad waarta uga dhalin lahaayeen deegaamada Ceel Afweyn iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ee wada degaan. Waxaa markii ugu horreysay labadan beelood ay si wada jira isu qabsadeen gamcaha, iyagoona dhex maray suuqyadii hore ugu kala soconaan jiray, islamarkaasina ka wada shaahay makaaxiyo u kala xadidnaa jiray markii hore. Arrintan ayaa waxaa laga muujinayaa ifafaalo wanaagsan oo nabadeed, iyadoona dadka ay ka baxday baqdin iyo sidoo kale wararku tirikuteena oo u dhexeeyey labadooda. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan islamarkaasina halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah madax dhaqameedka ugu waaweyn ee labadaasi beelood oo iyagu hormuudka ahaa nabadda deegaamadaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna aan meesha ka maqnayn dhallinyaradii barbilowga u ahayd nabadda Ceel Afweyn ee maanta lagu naaloonayo. Qodobadii ka soo baxay shirkaasi ayaa u dhignaa sida tan.
Horeyn Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa nabadda inuu inoo adkeeyo. Waxaan halkan ku akhriyayaa anigu oo keliya heshiiska xabad joojinta ee ay isla qaateen labada beelood ee Idarays iyo Boho. Heshiisku sanuu u dhigan yahay markaa maanta oo Salaaso ah, kuna taariikhaysan 5-ta bisha 11aad 2019, waxa uu heshiis xabad joojinahay ku dhex maray magaalada Ceel Afweyn labada beelood ee walaalaha ah ee Idarays iyo Boho ee fitnada iyo colaadda sokeeye ka dhex taagnayd muddada 4-ta sano ah. Qodobada heshiiskaas oo ka kooban siddeed qodob ayaa ah sidan: 1, in labada beelood ay ka hirgeliyaan dhammaan deegaanadooda xabad joojin buuxda, taas oo dhaqangal ah laga bilaabo maanta oo lagu dhawaaqay xabad joojintaas. Qodobka labaad, in qofkii ama ciddii xabad joojintaa ku dhaqmi weyda ee xabad ridda, ku hanjabta ama waxyeello geysata, noocay doonto ha ahaatee, ay isaga ku gaar tahay. Gacani waa nin lowgo'do, shareecadaana la marinayaa. Qodobka saddexaad, beel kasta iyada ayaa ka mas'uul ah oo lagala xisaabtamayaa soo qabashada iyo horkeenista sharciga ciddii beesheeda ah ee jebisa xabad joojintaas. 4, in aan hub lala dhex mari karin magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaado ee caamka ah, sida tuulooyinka iyo ceelasha. 5, in ciidanka dawladdu u fasaxan yahay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado, hubkana uu kala wareego cid kasta oo hub la dhex marta magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaadee caamka ah. Hubka ay la wareegaan ciidankuna aan lagaga daba tegi karin, beeluhu aanay kaga daba tegi karin. Qodobka lixaad, In cid kasta oo ku kacda dacaayad ama borobagando ka dhan ah xoojinta iyo xoojinta xabad joojintaas iyo xoojinta nabadda deegaanka meel looga soo wada jeesto, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. 7, in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo shirarkii nabadaynta iyo soo afjarista khilaafaadka labada beelood. 8, in beel kasta ay qaaddo muddada shirarka nabadaynta lagu guda jiro tallaabooyin dheeraad ah oo ku saabsan xakamaynta dhaqdhaqaaqa deegaanka si taxadir loo sameeyo oo looga hortago wax kasta oo carqaladayn kara xabad joojintaas. Haddaba waxay waayeelka labada beelood ugu baaqayaan bulshaweynta labada beelood inay Ilaahay u toobad keenaan oo ay u soo noqdaan isjacaylkii, ehelnimadii iyo rixinnimadii. Sidoo kale waxay ku adkaynayaan inay u hoggaansamaan xabad joojinta kana dheeraadaan wax kastoo ka dhan ah. Dhinaca kale waxay ka codsanayaan dawladda iyo ciidamadeeda inay waajibka sharci ee ka saaran nabadgelyada iyo fulinta heshiiskan ay sida ugu adagu fuliyaan. Ugu dambayn waxay Ilaahay ka baryayaan in uu ku garab galo taabagelinta nabad waarta. Aamiin, aamiin, aamiin. Yaasha runtii labada beelood ee saxeexay, runtii 11 oday iyo 11 oday ay hoggaaminayaan suldaanka iyo boqorka iyo jiifafku ayaa ku saxeexan. Magacyadooda waxaan filayaa inaan halkan baahi badan loo qabin. Waayahay, odayaasha beesha Idarays: Suldaan Saleebaan Cawil Dirir, Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed, Caaqil Maxamed Cali Dhunkaal, Caaqil Maxamed Jaamac Cilmi, Oday Siciid Askar Caraale, Oday Caydiid Cabdi Axmed, Oday Jaamac Axmed Ayaanleh, Oday Maxamuud Aadan Cartan, Oday Saalax, Oday Aadan Saalax Axmed, Oday Faarax Muuse Warsame iyo Oday Cabdirasaaq Axmed Diiriye. Odayaasha beesha Bahood: Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Lixleh, Caaqil Xuseen Digaale Yuusuf, Caaqil Xasan Warsame Xirsi, Caaqil Siciid Xaaji Axmed Faarax Duceeye, Caaqil Cumar Xasan Cali Deer, Oday Siciid Cashuur Ciid, Oday Cawil Khayre Goobjoog Ugaadh Khayre, Oday Yuusuf Cige Axmed, Oday Cabdi Xaaji Siciid Axmed iyo Oday Cabdi Xuseen Guuleed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tarda Ilaahay baa horta mahadle. Ilaahay aynu mahadnaqano. Lain shakartum laaziidannakum baa Ilahay yidhi, wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay nicmooyinka uu idin siiyo haddaa ku mahadnaqdaan waan idiin kordhinayaa, taana wuu inoo xasilinayaa, mid kalena waa inoogu darayaa. Ilaahay ayaa mahadloo maanta halkaa ina soo gaadhsiiyey. Ilahay aanu mahadnaqno. Hawshan runtii wakti badan iyo juhdi badan bay qaadatay halkan inay soo gaadho. Cid badan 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 baana ka qayb qaadatay. Kulankii ugu horreeyey rag dhallinyaro ah, dhallinyarada dee ma dhallinyaradu waa wax badan oo aan la soo koobi karin oo ha iska weynaatee, ha soo yaraynina, oo nooc walbana markii ugu horreysay kulmay oo runtii labada darafa waxay isweydiiyeen: war degaankeennii 4 sanaa dagaal ka soconayay, cid walibana way gashay, cid waliba waxbay ka soo saartay, wax hirgalayna ma jiraan, dadkiina waa dhiban yahay. War bal doorkan ma isku daynaa, ma nidhaahnaa war bal ha laysu daayiyo reer Ceelafweyn iyagu ha wada hadlaane? Iyo haa, halkii bay ka bilaabantay. Waxaan filayaa inay ahayd bishii sagaalaad 20-keedii kulankii ugu horreeyey oo ka dhacay hodheeleeda Maamuusa ku yaalla magaalada Hargeysa. Kii ku xigay wuxuu ka dhacay hodheel kaloo isna ku yaalla magaalada Hargeysa, Fishan Steak buu ahaa, Fishan Steak buu ahaa, oo dhowr kulan oo isku xiga lagu qabtay. Maalinta labaad iyadoo kulanka lagu jiro, afar xildhibaan oo reer Celifweyna baa yimi, qoladii dhalinyarada shirsan u yimi oo imika uu inagala joogo Xildhibaan Yuusuf Liibaan oo halkaa fadhiya, Xildhibaan Maxamed Shire waa garanaysaan, Xildhibaan Khadar Xuseen Sahal waa garanaysaan, iyo Xildhibaan Bukhaari. Afartaasaa noogu yimi meesha. Waxayna waryaadhaheen hawl khayr laa ku jirtaane, waxaan doonaynaa aan idinla wadaagno o idinla shaqayno, soo dhawaadaan. Weliba casimaadda maanta iyagaa naga bixiyey. Waanu wada hadalnay, waa isla waafaqnay. Odayaashii reer Elif baa noqdeen la kulmiyo, kulan weyn baa loogu yeedhay. Qof aan soo dhoweyn oo odhan maanta unbaa waddadii la helay ma jirin.
Saddex afar kulan oo kale markii la galay, waxay markaa kalifteen madax dhaqameedkii loo yeedho. Dabeedna Boqor Cismaan iyo waanu yeedhnay Suldaan Saleebaan. Markaasaa go'aankii shaabadda lahaa, ila madax dhaqameedku iyaga shaabadda leh, la qaatay oo la yidhi ha la socdo. Markaasaanu la kulannay odayaal muhiim ahaa runtii oo nabadda u ahaa waxtar, wax badanna ka qabtay iminka intay dibadda joogeen. Ayay noqotay inay ku xidhanto in la helo. Xukuumadda runtii way nagala shaqaysay. Ninka intiisa waa loo yidhaahdaa, xukuumadda si fiican bay nagala shaqaysay oo markiiba odayaasha dalbadana way soo daysay, dalabkaanu weydiisana way naga aqbasho. Amnigana suga, faragelina ha nagu samaynina. Xukuumadda intaasaan ka codsannay, cid allaali cidaan noo soo dirtan yay jirin. Horaa xukuumaddu wuxuu ku direen meesha, horay isugu dayeen, way dadaaleen, xusnu niya xusnu bay ku dadaaleen, laakiin way hirgeli weyday, shaydaan baa ka adeegay. Bal doorkan walaa xukuumad walaa guurti walaa cid kale walaa mucaarad, cidnaba ha laysu daayo. Reer Ceelafweyn hoostaa ka soo bilaabaan, kor ha u socoto, reer Ceelafweyn oo dhan ha noqoto, dabeedna reer Sanaag oo dhan ha camimto baashaas. Ilaahayna waynoo hirgelinaya. Tii waynala qaateen, gacanna runtii bay ka geysteen. Xukuumadda waa uga mahadnaqaynaa, waa uga mahadnaqaynaa. Madaxweynaha waa la kulannay, wasiirka arrimaha gudahana waa la kulannay. Labaduba si daacadnimo le bay noogu sheegeen hawsha aanay cidna faragelina ku samaynaynin, waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Weliba aad baan uga mahadnaqayaa inay ballantoodii fuliyeen oo madaxweynuhu sidooda ugu soo baxay, oo ilaa hadda aan cid wasiira ama cid kale toona aanay inoogu iman oo tala ku darsata hawshan. Waa nabadgelyo ka bilaabantay halkii ugu hooseysay una soconaysa xagga sare. Nabadgelyooyinka caalamka laba nooc baa loo dhaliyaa, laba nooc baa loo dhaliyaa. Mid waxaa la yidhaahdaa, af Soomaali noqonaysaa, dusha ka keen hoosta gee, dusha ka keen oo top down, yacni inta qodobo lasoo qoro oo lasoo diyaariyo oo ciidankii fulin lahaa la raaciyo, la yidhahdaa lagu khasbo dadka. Taasi inta badan ma midho dhaliso, wax badanoo midhaa lagama gurto. Midna waxaa la yidhahdaa hoostay ka soo bilaabantaa, bottom up, dhulkay ka soo bilaabantaa. Labadii qof ee istilees feedhay, saddexdii, 50kii, 100kii, 200, 500, 1000kii, saasay u socotaa ilaa ay boqolaal kun gaadho. Taasi waa tawaarta ee lagu nagaado ee asalkana ah. Waxaa tusaale cad u ah, waxay ku aasasantay Jamhuuriyadda Somaliland, noocaas ku aasaasantahay. Dadkiibaa iyagu nabday oo jamhuuriyad dhistay. Meelaha kale waa laga yaabaa in ciidamo la geeyo boqolaal kuna kharash lagu bixiyo, laakiin aanay xasilin. Ilaahay ha xasiliyo. Dee Soomaaliya o kale dhibkaas kale ka jira, Ilahay baan uga barya inuu xasiliyo, laakiin waa meelaha caqabaduhu ay ka taagan yihiin. Safarkii halka markii lagu yimi, runtii reer Ceelafweyn aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen, labada daraf aad bay u soo dhoweeyeen, hiil iyo hoob ay la kor istaageen. Madax dhaqameedka, jiifafka iyo cuqaashaba. Dee suldaanka iyo boqorka xaggaasay bay kala soo socdeen. Jiif Maxamuud Muxna wuu la socodsan, xaggaasu ka yimi. Laakiin raggii meesha aan ugu nimi iyaga laftoodu hawl aan yarayn bay galeen, hawl aan yarayn bay galeen oo wacyigelina oo dadkii lala hadlo oo si fiican hawshaa dadka looga dhaadhiciyo. Waxay kaga duwan tahay tani tii hore, shirka Ceelafweyn laguma bilaabin. Ilaa hadda shirka nabaantuma lama furin. Waxaa laga soo bilaabay miyiga iyo tuulooyinka, geedgeed baa loola fadhiistay. 50kii nin waana soo fadhiisiya, wax nabad ah maanta ma garanaysaa? Ilaa laga helay iyagii maya, nabad wax dhaama lama hayo. Shir la isuguma iman, xabad joojina lama saxiixin. Laakiin waxaa laga yaabaa beriga hore inay ahayd inta xukuumadda iyo dowladda iyo guurta iyo wax wada socda yimaadaan iyagoo dee dadaalaya, in markiiba la yidhaahdo 20 oday, 20 oday hala saxeexo qodobada. Tii way ka duwan tahay maanta. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inoo aqbalo. Miyigeenna iyo tuulooyinkeenna iyo dalkeenna o dhan waa laga aqbalay. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa, sida maayarku iga horreeyaba sheegay, beelaha Somaliland cid allaaliya ciddii ta'yiid siisay oo taageero af iyo gacanaba ka geysatay, Ilaahayna abaalkeeda way ka helayaan. Annaguna uma mahadnaqaynaa, ugu haynaa. Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo isku dayaysa inay brobagando ka dhan ah nabadgelyada fidiso, laba ciqaabood baa ku dhici karaya, mid adduunka iyo mid aakhiraba. Ilaahayna amnigu jecel yahay, assalaam magaciisa ka mid tahay. Qofka ka hor yimaada nabadgelyana ku liibaani maayo fi aakhiratoona. Qof muslim ah oo nool in la dilo, adduunyada oo dhinac kale loo rogay, Ilaahay kala qiimo badanta. Waa wax aad iyo aad u adag, laakiin de innagu aqoon darro iyo caadifad qabiil oo aan meel ina geynayn baa sababaysa qofku inuu noloshiisa cadaab u soo xidho, jahanamo khaalidana weliba, oo Ilahay uu ballan qaada inuu ku waarayaba, ayuu qofku naftiisa u xidhaya isagoon cid wax ka gelaysa aanan garanayn. Ilahay waxaan ka baryaya inuu noo hirgeliyo. Xaflad si fiican baa inoogu socotaa. Dadka reer Ceelafweyn waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibadba inay taageeraan nabadda, inay hiil iyo hooba u huraan, inay afka ka taageeraan oo gacanta ka taageeraan, oo gacantii lagu bixin jiray dabka iyo dhibaatada iyo dilka dadka in lagu bixiyo badbaadada dalka iyo dadka, oo magaalada dibudhiskeedii la sameeyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa marka qodobada nabadgelyada rasmiga la soo saaro Inay il gaara ku eegto degmadan iyo deegaankeeda oo ay bajad gaara u samayso oo horumarka iskuulaadkeeda iyo waxbarashadeeda iyo biyaheeda iyo caafimaadkeeda degmada halkii ay ahayd in la soo gaadhsiiyo. Degmadu waa degmo biya, waa degmooyinka ugu weyn dalka, ugu baaxadda ballaaran, muhiimaddeeda in la siiyo waana lagala hadli doona xukuumadda. Aad iyo aad baa umahadsantahay soo xaadiray. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Gobolka Sanaag iyo Somalilandba degmada Ceelafweyn shalay siday ahayd iyo maanta jawiga ka muuqdaa farqi weyn baa u dhexeeya. Waa tii bulshadu ay sugayeen. Markaa run ahaantii waxaan leeyahay waa mid lagu qiiroodo qof kasta oo munaasabaddan maanta goobjoog ka ahaa muddo dheera la naawilayay.
Iyo dhibaatada ka iman karta arrinka amniga waxyeelaya ee khoofka iyo baqdinta keenaya, cidda ulul amriga ah ama aqoonta leh ee cilmiga leh hadday u celin lahaayeen, kuwaas ayaa dabdin lahaaba Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Haddii aanay raxmadda Ilaahay iyo fadligiisa iyo galladiisu aanay jirinna, oo Ilaahay raxmaddiisa aydan ku badbaadayn, waxaad raaci lahaydeen shaydaanka idin duufsan lahaaba Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Saa darteed walaalayaal, amnigu waa waxa ugu qiimo badan ee addoommadu ay helaan. Wax ka qiimo badan oo addoon lagu irsaaqo oo amniga ka weyni ma jiro. Waayo Allah tabaaraka wa tacaala markuu inoo sheegayey Nebiyullaahi Ibraahim oo ugu ducaynaya beledkii beledada Ilaahay ugu jeclaa oo Maka ahaa amni ugu ducaynaya, waxaa Ilaahay uu yidhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi jcal haada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat.
Dadii oo hadduu idin yimaado mid beenaale oo warsidaa, waar iska hubiya buu Ilaahay leeyahay. Haddaydaan iska hubin, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, waxaad dhici doonta qoom aan waxba galabsan inaad dusha kaga dhacdaan. Had iyo jeer Ceelafweyn waxaa lagu kala qaxiya halkana wax ka soo socdaan iyo halkana wax ka jiraan. Taas waxa weeyaan mid faasiqi hadduu war idiin keeno warkiisa hubiya. Waxaan kaloo ku darayaa shirkeennan maanta aynu suginin waa shir khayr qaba u eegaya. Waa kii Ilaahay qur'aankiisa ku ammaanay, Ilaahay qur'aankiisa ku sheegay ee ahaa laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxun bayna annaas waman yafcal daalika ibtigaa mardaati illaahi fasawfa nuutihi ajran cadiima. Saddex arrimood oo keliya ayuu Ilaahay soo sheegay. Shir oo dhan khayr kuma jiro, laakiin saddex arrimood khayr baa ku jira buu rasuulku buu Ilaahayna leeyahay, kuwaasoo ah midaad sadaqad isku faraysaan, midaan wanaag isku faraysaan, xumaana iska reebaysaan, iyo midaa islaax ku dhex dhigaysaan ummadda. Maanta keenu saddexdiiba way isugu jiraa.
Maanta madashan oo ah madashii xabad joojinta lagaga la dhawaaqayey colaaddii 40 sano ka socotay degmada Ceelafweyn, insha Allahu tacaala aynu rajayno, Ilaahay ka rajaynayno shir dambe oo nabad lagaga hadlayo inuu ahaado kii ugu dambeeyey, oo shirarka dambe noo noqdaan kuwo horumar iyo walaalnimo iyo waddanka dhisidiisa lagaga hadlayo ay noqdaan baynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa kadib, madax dhaqameedka, suldaanka iyo boqorka, taliyayaasha, taliyaha qeybta booliiska iyo taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, taliyaha Cornel Cabdulaahi oo isnaguna ahaa taliyihii amniga degmadan Ceelafweyn ciidamada amniga u joogay taliya u ahaa, saraakiisha kale ee ciidanka ee nabadgelyada, cuqaasha, waxgaradka, culimaa udiinka, dhallinyarada, ardayda iskuullada, haweenka, dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka barnaa madashan inooga dhigo madashii wax kasta oo qabyaha ku dhammaystirmaan. In badan baa shirar halkan lagu qabanayey, in badan baa shirar nabad 4tii sano shirar nabadgelyo lagaga hadlayey. Kanina calaamadihiisa gaarkaa uu leeyahay, rajadiisana uu leeyahay. Waxaynu ku rajaynaynaa mar haddii intii dhibta ugu badan iska gaadhay ee 80% dhibta u badan gaadhay ay isu yimaadaan inaynu dhibteenna inagu aan xalilno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa Ilaahay inuu u aqbalo. Waxaa mahad mudan oo maantaan halka uga mahadnaqnaa ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, golayaasha guurtida iyo baarlamaanka ee xukuumadda Somaliland oo in badan isku dayay, xoog iyo juhdi badanna geliyey in nabadgelyo ka dhacdo degmada Ceelafweyn, haddeertana go'aankan ay labada beelood isula yimaadeen taageeray oo soo dhiirigeliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa mahadcelinta labaad leh Ciidanka qaranka kuwii ku sugnaa degmadan tan Ceelafweyn iyo agaarkeeda ee inta badan habeenkii iyo maalinta u soo jeeday ee dhaxantaa taagnaa ee danahoodii, guryahoodii, xaasaskoodii, carruurahoodii in badan ka soo maqnaa, ee inay carruuraha Ceelafweyn, hooyooyinka iyo carruuraha Ceelafweyn iyo dadka kale reer Ceelafweyn ay badbaadiyaan oo noloshooda badbaadiyaan u soo jeeday, kuwaana mahad gaar ayaan u naqaynaa anigoo ku hadlay afka dadweynaha reer Ceelafweyn. Weli waxaanu leenahay Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ka ajarsiiyo oo ka sawaabsiiyo cid walba waxay halkan ka geysatay ayaa Ilaahay kula xisaabtamaya maalinta qiyaam. Qof walbana mas'uuliyaddiisa intuu geysta ayaa lagula xisaabtamaya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu iyagana ka abaalmariyo.
Waxaanu qaadanay annaga iyo Baho, haddaannu nahay Idarays iyo Baho, nabad baannu qaadanee. Nabaddaa Biciide iyo Sacad Yoonisow ma nagu taageerteen? Waa reer Ceelaf Weynow ma nagu taageerteen? Allahay ha noo aqbalo, ha inoo aqbalo. Waxaan leenahay walaalayaal, rixin baynu ahayn, dad wada dhashay baynu ahayn, dad isa baynu ahayn, inan iyo abtigiisaynu ahayn, inan iyo sodohdiisaynu ahayn. Waa aragteen waxa ina kala dhex maray. Wixii ina kala dhex maray shayddaanku ha qaado, malaa'igtu haynoo soo daba marto, haynoo ducayso, Ilaahay haynoo aqbalo. Intaasaannu Ilaahay ka baryaynaa, ka codsanaynaa. Waxaannu doonaynaa, annagu nabad baannu qaadannay. Cid allaale ciddii hawshaa dhacday wax ka tirsanaysa gogol baa u taal, waa laga qancinayaa, waa lala macaamilayaa, wixii ay ka tabanaysaaba laga qancinayaa. Hawshaa dhacday dad badan bay saamaysay, waa la og yahay, sidii ay wax uga tirsanayaan baa looga qancinayaa.
Waxa weeye halkaa waxaa laga akhriyey dee colka ku soo qoray baanu manahay oo dee seexay. Waxaannu leenahay in badan baynu halkan reer Ceelafweyn amase Baho iyo Idarays dagaal ka dhex dhacay. Cid waliba waa u timi, Somaliland baa u timi, Puntland baa u timi, meel walba waa looga yimi. Nin kastoo wax isbidaa waa yimi, waa laga quustay. Xanuunka helay waa la dawayn kari waaye. Xanuunkaasu culimmadii iyo wadaadadii waxay la dawayn kari maayo. Gaaladu waxay tahdaa kansarka iyo eedhiska lama dawayn karo. Rag dawaynayaa yimi, rag dawaynaya oo aan iyagu lacag, rag dawaynaya baa yimi, lacag ma laha, waa bilaash, qof walba bilaash baa lagu dawaynaya. Waxaannu leenahay waar ha la qaato dawadaa, dawadaa ha la qaato, lacag laga qaadan maayo, waa bilaash. Annagu waan intay odayaashay ahayd waa lagu mudo, waa caafimaad qabnaa. Waxaannu leenahay waar dawadaa ma qaadateen? Dawadaa ma qaadateen? War dawadaa ma qaadateen? Ilaahow markhaati ka ahow.
Waxa aynu halka kan maanta ku saxeexnay inaynu xabad joojin qodobadeedii laydin akhriyey aynu ka taageero oo ka bilowno oo ku dhaqangelinno. Marka koowaad, reer Ceelaf Weyn oo ogtihiin waxa dhib idin soo maray oo sidaa ka dhigay oo 4 sano aad dagaal ku jirteen oo ay bil idinka dhiman tahay, shantii sannadood bil baa idinka dhiman. Bisha Disembar hadday dhammaato waa shan jirsanaysaan. Ummaddii waa ka hadheen, halkaasaad joogtaan. Waxaan leenahay xabad joojintaa horta sideeda ha loo dhaqan geliyo oo yaanay noqon wixii hore ee aynu samayn jirray. Waan ku celinayaa, qof walba ka ducayso, Ilaahay bari inaanay naga noqon wixii afartaa sano aynu wadnay lafa dowraankaa aynu isu xulannay ee aynu isu damqannay in laga dhabeeyo weeye. Hore halkan inuga sheegay, nabaddu midna dushaa laga keena, xoog baa lagu kaxeeyaa, midna ummadda abuurata. Ilaahay inuu inooga dhigo mid ummaddu abuurato, grassroot laga soo bilaabo.
Farxad bay gaaray noo tahay intayadii ka soo qayb gashay markii hore ogeyd bilowgii inay maanta hir gasho, ay maanta fusho. Nabaddu qiimaha ay leedahay halkan culimmadii baa ayaa sheegtay inay Ceelafweyn u baahan tahay nabad, inay u baahan tahay hirgelinteedii. Maantana waxaan qabaa inay tahay, inay xafladdani tahay laga qiimaheedii leedahay, laga soo gudbay labadii tallaabo ee ugu horreeyey ahayd iibintii barnaamijkii nabadeed ee la waday oo deegaanka oo dhan lagu fidiyey, lana booqday dhammaan miyiga iyo tuulooyinkaba. Dabeedna labadii reer isu yimaadeen, ka heshiiyeen qodobadii xabad joojin lagu hirgelin lahaa.
Ka furan waxa weeyaan nabadgelyadaa waa qaadanay.
Siduu sheegay Yuusuf Cige, annagu raggayga waayeelkaa soo qoray iyo dhallinyaradiiba aanu miyiga ugu tagnayba, nabadgelyadaas waa nabadgelyo ka soo dhisantay gunta oo lasoo wada qaatay. Tuulo tuulaanu u tagnay, guriguri baanu ugu tagnay dadkii. Nin walba waxaanu ku wacyigelinay, war wax nabadgelyada dhaama ayaa garanaya, wax dhaama waa la garan waaya. Waxaan leeyahay nabadgelyadaa lagu dhawaaqay maanta ee xabad joojintaa waa qaadanaynaa. Wixii mujtamaca kale ee reer Ceelafweyn ama reer Sanaagba ee dinala deganna waxaanu leenahay hanala qaateen, waanu ugu baaqaynaa. Wixii kolley dee ama ay gaadhgaa wax ka gaadhgaadheen ama mujtamac oo dhanba, kolley hadal badani kama furna. Qodobadaa halkaa lagu soo qoray annagaa dee soo qornay, waana taageeraynaa, hana la taageeraanu leenahay. Xabad joojintaana saas aanu ugu dhawaaqnay ayaanu u taageeraynaa, diyaar ugu nahay. Ciidamadana waxaan leeyahay dee awalba ciidamadunbaa kolley dee dhex joogay oo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddeer waxaan leenahay doorkiina ka qaata, waa laydin fasaxay ninkii qori aad ku qabataan inaad ka qaadaan. Aad iyo aad baan ciidamadan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa nabaddaa maanta aynu isugu nimi iyo niyad wanaaggaa aynu isugu nimi in Ilaahay inoo qaado, inagana aqbalo. Maanta Boho iyo Idarays guntaannu ka soo bilownay, xabad joojin baannu ku soo bilownay. Nabadaynta intii hadhayna waa u gondadegaynaa, wixii hadhay waa dhammaystiraynaa. Waxaannu leenahay xabad joojinta ahana lala qaato aanu keennay waa mid go'aammaa la soo saaray. Waxaan jecelahay go'aammada qoraalkooda in la badiyo, in dadka gidaarada loogu dhejiyo, la siiyo, nin waliba arko oo akhristo oo fahmo, dabadeedna nin waliba ku dhaqmo qodobada halkaa ku qoran. Qaleen la arki doonee ninka ay barbarkiisa ka baxdaa wuu soo bixi doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Dawladdana waxaan leeyahay gacanta aad nagula qabanaysaan xabad joojintaasi ha adkaato. Waxaa dhici doonta berrito in habartay habartay dhici doonto oo inanka la qabto ama qoriga la qabto, odayaal isu soo dabagalaan oo yidhaahdaan hanaloo sii daayo. Ilaah baan idinku dhaariyaa, hanoo sii daynina. Haddeerba waa maqlaysaan, haddaad sii daysaan haddeerba nin dembi galay oo la qabtay iyo qoriga la qabtay ee dembiilaa ah, haddaad sii daysaan wixii degmadaa dib uga dhaca idinkaa qaba. Madaxdii waa maqlaysaan. Ceelafweyn halkay gaadhay waynu ognahay. Makhaayadihii baa xidhmay, hudheelladii baa xidhmay, dukaamadii baa xidhmay, noloshii degmada tiilay oo dhammi way baaba'day, innagaana baabi'innay. War ma soo celinaa oo nabadgelyadeennii iyo wanaaggeenni ma kula soo noqonnaa Ceel Afweyn? Run ma inaga tahay oo Ilaahay ma kula gallaa ballan? Aan iska hubsanno hadda. Haa, haddeerba ninkii niyaddiisa wax kale ku jiraan Ilaahay baa og. Ninkii wax kale niyaddiisa ku haysta ee nabadgelyada Ceel Afweyn inuu wax ka qabto oo wanaajiyo wax ka gaara haystow, Ilaahay baannu kugu reebno. Waxaannu ballan qaadaynaa ciddii nabadgelyadaa ka hor timaada maanta marka laga bilaabo inanaan u nixin, inaanu reer noqon. Haddeerba ha la ogaado, ninkii wax gaystaa reer noqon maayo, Idaraysna noqon maayo, Bahana noqon maayo. Haddii taa la waayo, ciddii ka soo bixi weyda, dawladda waxaannu leenahay gacan adag ha ku qabato. Ciddii ciddeeda ka soo wax ka soo qaban weyda, gacan adag dawladdu ha nagula qabato. Markaasuunbaa nabadgelyadu hirgelaysaa.
Awalan waxaannu qaadannay oo hirgelinaynaa oo ballan qaadaynaa oo u sheegaynaa ciidamada iyo cid kastay khusaysaba qodobadaa siddeedda ah ee aanu halkaa laga sheegay inaannu wada qaadannay oo la dhaqan geliyo oy sideeda u dhaqan galaan. Isugu yimaadaa ma jirto. Nin ka mida saraakiisha halkaa inala joogtay, 40 sannadood joogtay, wuxuu yidhi reerkaygiioo intaasoo jeer la qalay oo dhakhtar taalla baan u tegi kari waayey. Ilaah baan idinku dhaariyey, maxaynu ugu nixi weynay inamada 40 sano inala joogay? Maxaynu isugu nixi weynay innagu? Magaalada Ceel Afweyn waxay la tahay magaalooyinkan waaweyna maanta Somaliland, Ceerigaabo, Burco, Hargeysa waa la da isku xilli bay samaysmeen ama la degey.
Maantana qaabkay u taalla waynu aragnaa. Yaa ka reebay dadka? Innagaa ka reebnay. Horumarkii baynu ka seexannay. Wax kasta oo noloshu ku taabagelaysa baynu ka see baynu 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 ka jeesanay. Xumaan iyo dagaal baynu iskula jeesanay. Ilaahu naga dawee baynu leenahay. Haddii Ilaahay maantu ina garansiiyey, Ilaahay aynu ku fara adeegno. Waar ma ku fara adeegnaa? Ninka horuu qaadan waayey nabaddaasi ay si kale ula muuqato, waa jilib salaax iyo baryaynu ku leenahay. Ka qaadan waaya dhinac baynu uga soo wada jeegnaa, gacan biraynu ku qabanaynaa. Maanta wax laysu tudhaya iyo cid loo tudhaya midna ma jirto. Hadday tahay mid qori lagu qabto, hadday tahay mid qori magaalada la soo galay, hadday noqoto nin kaloo wax maagan, maanta cid loo tudhayaa ma jirto. Taa ogaada reer Ceelaf Weynow. Beelaha kale ee reer Ceelaf Weyn ama deegaanka ah ee dhibaatadu gaadhay, sidaa odayaashu sheegeen, dee waxay lahaan jirta bay leeyihiin. Sharaf iyo wanaag baanu haynaa, gacan marin iyo in lala xaalaabaa nagu waajiba. Qof waliba waxa uu leeyahay baa loo goynayaa maanta. War ha laysu sugo tolow, nabaddaana nagala shaqeeyo, nagu taageera. Saacaddaa aynu halkaa ka dareenno laga bilaabana magaaladu way isu furan tahay. Qof qori la dhex mari karaa ma jiro. Ninka lagu qabto askarigu halkaasuu ka bilaabayaa iminka. Qofka lagu qabto waa laga qaadaya. Ninkii masaajidkaa ku soo tukanaya, ninkii makhaayaddaa ka soo shaahaya, dukaamada ha la wada furo, ha la wada furo. Saaka markii halkaa laga soo baxay waxaa arkay qaar yare gabanaya oo le war malaha baashu dhab maaha, war anaa ugu horraynayo halkaa lugaynaya baan halkaasaan kaga soo baxo, dariiqaa dheer baan soo maray. Waxay la hadlaya waxay salaamo ii sacabiye mooye wax kale ma arag. Waar ha kala biqinee bahasha ku dhiirada oo isu wareega oo isu furma oo dadka isu fura oo isu furma oo isu salaamo, laabta is saara.
Cid kastoo sacyi iyo dadaal ku darsatay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka hore xukuumadda Somaliland oo aad iyo aad arrinka kan in badan iyo shacbiga reer Somaliland iyo waayeelladii iyo madax dhaqameedadii inta badan ku hawlanaa ee doonaya inay arrintu halkan soo gaadho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga iyo wasiirrada uu madaxweynuhu magacaabay arrintan bariga ee uu guddoomiyaha u yahay wasiirka maaliyaddu. Aad iyo aad baanu iyagana ugu hambalyaynaynaa sidii ay arrinka kan mar walba noogala soo xidhayeen ama noogu taageerayeen ama gacanta noogu siinayeen ama ciidamada iyo ay noogu hawlgelinayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad mahadaan la soo koobi karin iskale maamulka gobolka oo ugu horreeya barasaabka iyo taliyayaashii ciidamada qaranka ee bilayska iyo militariga iyo ciidamada qaranka ee heeganka ku jiray ee shantaas sannadeed ee aan waxba ka dhinnayn dayaca iyo dhibaatada badani ka soo gaadhay. Waxaan odhan karnaa Ilaahay ha idinka jasaay siiyo. Waxaannu ballan qaadaynaa, Ilaahay hortii ka ballan qaadaynaa inuu dadkaasi maanta laga bilaabo isugu kaaya mid yahay, in ciddii inta wanaagsanina isugu kaaya mid tahay, inta xunina isugu kaaya mid tahay. Saasaannu ku soo arrinsannay beelihii shirayey haddaannu nahay in uu qabiil gaara noqdo ninka dhibaatada wadaa, in xukuumadda iyo shacbiguna saasay nagula shaqaynayaan. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa cid kastoo ummaddan dhibaato ugu maqanna Ilaahay inuu ka qabto, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto. Waxaa ugu daran dadkan miidiyaha ka dagaalamaya ee dadka xasaradda gelinaya ee ka shaqaynaya. Waxaan leenahay ummaddii wanaag bay qaadatay, wanaag baa idin deeqa, Ilaahay ka yaaba, khayr Allah idin siiya, oo idin ducaynaynaa ee sharkiina kala maqnaada haddaydan waxba tarayn ummadda. Weliba dadkan debedaha wax ka soo afuufaya. Waxaan leenahay maanta laga bilaabo beelaha walaalaha iyo reer Somaliland ee wanaagga jeclaa ee nala shaqaynayey waxaannu ka codsanaynaa. Mararka qaarkood waxaa dhacday beelaha oo daacad ka ah inay u gelayeen dad gacan ku dhiiglayaala oo dhibaato geysanayey in la magangelinayey. Waxaannu idinka codsanaynaa Ilaahay khayr ha idin siiyo, cidna inaannu dhufays u noqon qof dembiilaahi, qof dembiilaahi inaannu cidna dhufays u noqon. Go'aankaa ummaddu qaadatay inaa kula shaqaysaan. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa ummadda gobolkan la joogtay intii arrinka kan dulqaadka iyo wanaagga ka muujisay ee sidaa odayaashu sheegayeen iga horreeyey waxyeelladu ka soo gaadhay gaarkaa ee aanay waxba ku lahayn, dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay ee isxakameeyey aan ka qayb qaadan. Waxaan leenahay sidaa odayaashu ka dhawaajiyeenna waa la gacan marinayaa arrinkii dhibtu ka soo gaadhay. Diyaar baanu nahay, waannu ka arrinsannay, talooyinkaygaanu ku darsannay, ammaanayay. Waxaan doonaynaa inaan ummadda u sheegno haddaannu nimi beelihii magaalada nala deganaa ee Degmada nala deganaa si gaaraanu ula shiray, way nala qaateen, wayna nagala shaqaynayeen, sacyiga u badanna iyagaa lahaa. Xanta xume ha ku hadho halkaa, reer Ceelafweyn way isku mid. Turi doono, uma dul qaadan doono ciddii dhibtaa damacda inay isku daydo inay dhaqdhaqaajiso. Xukuumaddana waxaanu ka codsanay inaanay tudhaale u samaynin, inaanay maanta dulqaadkii ay askartu dul qaadan jirtayna waannu idiin fasaxnay. Ninkii baanaayoo lagu fasax. Xukuumaddu hadday odhan jirtay beel buu dhufays ka helayaa, wallaahi inaanu cidna ka helaynin. War waa idiin fasaxaye, isaga iyo xukuumaddaa is helaya. Yaa sidii tukihii yaa qaylinaya bay ummadduna sheegi doontaa. Ummadda reer Ceelafweyn waxaanu ka codsanaynaa, haweenka iyo dhallinyarada waxaanu ka codsanaynaa, dembiilaha dadka ka sasinaya wax ridayey inaad soo sheegtaan. Isugu mid ahaan baynuu qaban doonnaa. Habeenkii hadduu waa biraysto subaxaynu qaban doonnaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo aqbalo go'aanka aynu qaadanay, inuu inoo hirgalo, waana inoo hirgeli doonaa, shakina ka muujin mayno. Dhammaanteenba intii dhibi gaadhay oo dhan hadda waynu wada arrinsanaynaa, xaajada waa wada leenahay hadda laga bilaabo. Intii hore dee meesha xabaddu ka joogsan weyday halkanay ahayde, maadaama aanu soo gaadhsiinay dadkii, war xaajada waynu wada leenahay, iyaan waxba laystuhmin, waxba lama kala aha, kala Fiqi mayno, waynu u fadhiisanaynaa gobolka oo dhan. Markaynu intan dhammaynana taceeriyaanna waa ku xejin doonaa haddii Ilaahay idmo. Intii dhibaatadii ka jirtay Ilaahayna waxaynu leenahay dhammaanteenba haynoo boogadhayo, haynoo bogsiiyo arrimaheenna.
Dhammaantood iyo boqorrada iyo suldaamadu halkay ka qaadeen iyo halkay dhigeen labadaba waxaanu la dhignay. Halkay ka qaadeenna waa la qaadnay, halkay dhigeenna waa la dhignay. Ma aha inaannu taageerayno oo leenahay waa idinku taageersannahay nabadda. War waxaanu leenahay waa idinla leenahay, dhibaatadana waa idinla qabnaa, hadday dil tahay iyo hadday dhec tahay iyo hadday colaad tahay, intaba waa idinla qabnaa. Maadaama ay tahay colaadani mid saamaysay gobolka Sanaag intiisa badan, way saamaysay beelaha qaar bay saamaysay, qaarna ma saamayn. Annagu waxaanu ka mid nahay dadka deegaanka degmada ku nool gudaheeda Ceelafweyn iyo egaarkeedaba. Ee Boqor Cismaan oo Maxamuud, Ilaahay raalliha ka ahaado, wuxuu xusay beelaha kale ee aan ahayn labada beelood, haddana qaar buu ka tooday anaba waddanka tagtay Boqor Jibriil Xasan.
Reerka madax dhaqameedkiisa iyo intii tidhi warbalmaanta annaga nagu eega, oo dadkana ku tidhi, dawladdana ku tidhi, oo halkay ahayd ka bilowday, baan aad ugu sii mahadnaqaya, weliba aad ugu sii mahadnaqaya. Waxaa jira ina Nuuxmee Buur Madowbe, labadiinaba dagaalka waxbaa laydinka saarayey. Nabaddana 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 wax laydinka saaro, nabaddana sidaa wax laydinka saaro ku dhaaraya. Sidaa aad tidhaahdeen Ilaahayna waa idinku dambi dhaafaya, oo wixii aanu idinka roganay de waa taasuu ku dhaafaya. Dadka waxaan leeyahay inamad
Waxba uma qabsoomin, laakiin hadalka maanta halka ka baxayaa wuxuu u eg yahay mid laga soo bilaabay gunta oo midhodhal leh oo bilaa turxaana. Hal qodob aniga wayga dardaaran oo Boho iyo Darays hal qodob waa odhanayaa. Hore dhowr jeer ba u shirteen, wanaag hore kama bixin. Maanta si wanaagsan baa u shirteen. Hadalladiinna waxaa iiga muuqda hadalla dhab ay ka tahay oo biyo kaba dhibcaana ka rumeeya, oo intii hore aynu naqaanay ka daaya. Wayga talo annaga weliba bilkhusuusan Axmed Faarax Haddana iyo Jibriil Xasan, heshiis horaanu gallay, kii Somaliland oo dhan baan ku heshiinay. Dhaartii halkaa nala ku dhaariyay baanu ilaa haddeeda heshiis ku nahay. Wax naga xumaanaya ma jiraan. Idinkana waa idinla garab qabananaa, waa idin garab taagannahay. Haddii uu xagga yaga idinkaga ay naga kiin maqan yihiinna, rag waaweyn oo qoor weyna baa laga safrayaa. Anana waa idiin imananaa, waa idinla xaajo qaadananaa, garabkiinaanu taagannahay, waa idinkula shaqaynaynaa.
Aan soo dhawaynaynaa, waxaan iftiiminaynaa inaan la qaadannay, waan laydinla qaadannay. Aad baa ugu mahadsan tihiin, jisa Allah khayr.
Ilaahayna wuu idin siin doonaa jisaa'igeeda, annana waan idinla qaadannay. Waxaan idinla ballan qaadaynaa inay geedkay saarfuushaba ka gaaban iyo ka dheerba inaan idinkala rogi doonno. Sidaa way og yihiin bulshada inta kale ama danwadaageed ama Sacad Yunis, arrintaa way og yihiin waayeelka iyo salaadiinta iyo cuqaasha ku habboonaa ee madasha.
Barwaaqada Ilaahay dhowrta buu yidhi, iyo diriqda iyo barwaaqada Ilaahay dhowrta buu yidhi, iyo dhibta badani meel lagu dhergey baa laga dhuyaalaaye, dhiilaa faqrigu waa colaad laysu dhaartaaye, haddaad dhiiran tahay maalin bay kugu dhacaysaaye, waxaa layna dhigayaa halkii dhoobadalo haye. Nin dhalaala noolow qabriga waad u dhaadhiciyey, nin dhalaala noolow noolow qabriga waad u dhaadhiciyey, afartaa dhameeye mid kale dhinaca ma u saaray, laba Yuunis waxa soo dhex galay waa la dhaygagayay, dhalasho iyo xigtana waa ninkii dhinaca ka yaale, walaalka ah hadduu dhaawac yahay waad ka dhididaaye, xag kastaba la dhibay dirirta waa lagu dhammaaday, dhiga qoriga waa taa in badan dhabarka saarta. Dhufaysyada ka baxa, dhufaysyada ka baxa, doqontu waa dhiga adaygtaay, dheeliya ka daran xaajada idin dhex taalaay, dhaarta idin waashay xumaan kuma dhaqaaqdeen, dhulma kala leh maatada tanaa kala dhex joog tane. Afartana dhameeye mid kale dhinaca ma u saaray. Dhaqankeennu waa nabadda oo lagu dhawaaqay, haddii kale dhulwaabayna cunin dhadhadhaaco way isku dhimanay, aakhirana waa dhuxulano rada. Waa dhiig xigaalkiin waxaana dhabaqsanaysaan, waa dhiig xigaalkiin waxaana dhabaqsanaysaan, dhiga qoriga waa taa in badan dhabarka saar tara.
Hadday maanta labadeeni guri gamiska siinayso oo ay nabadi gacaliyo abtiba gebi ka laalaado oo ay gayiga Ceelaf Weyn qolaba gar joogto, Garxajis iyo hadday Habar Jeclana noo garniqi weydo, midba guriga sii xiga hadduu yarehe gubaabsho, awalkii go'aamadan lahaa goobta iman waayo, gardarrada ninkii wada hadduu geed ku xidhi waayo, gadhcasteeni inay gaabiyeen sow la garan maayo. Haddii dheri dhardhaarada midaco dheeliyo qubaye, saddexdaa dhardhaar waxaa ka dhigan dhaladka reer Shiikhe, dhinicii wax gaadhaanba waa dhaawac kugu yaalle, danta ka hadla duulyahow isdhalay dirirtu waa ceebe, dadkuwa waa isdilaan oo haddana dib u heshiiyaane, daa'im waxaan baryaynaa inaad dacad noqotaane, dabka wada kulaashan sidii dul walaalaahe, shayddaanka idin duusadaa idinka duulaaye, ducadiiyo wanaaggana Ilaah idinku doojaa.
Waxaan u sheegaynaa dadka dhammaantood in nabaddu tahay nolosha bini aadamka, qof kastoo ku nool adduunyada ay nabadgelyadu ay tahay wax ugu qiimaha badan. Waanu taageersanay nabadgelyadaasi dhammaantayo dadka ku nool degmadan Ceelaf Weyn, maadaama ay labadii reer ay ka bilaabatay hawshaasi ay soo bilaabeen, annana waanu la bilownay, isla saacaddii baanu qaadanay, waanu la dhammaystirinaa ilaa iyo halkay ku
Darays. Mid baan ka sheegayaa, go'aanka aa qaadatee waa idinla qabnaa, waana khuseeyaa, waa raalli baanu ka nahay, cid diidi kartaana ma jirto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inagu guuleeyo, kii dhibtaa ka dhigo.
Idarays iyo Baho. Waxaan leenahay haddaad labadiinnaasi waxa aad sheegteen ee wanaagsan ee quruxda badan ee ummadda cid waliba taageerayso ka dhabaysaan oo run ka sheegtaan oo ficil u rogtaan, cid kastoo ay saamayseen waxaan u malaynayaa horey idinkaga dhawayno idinka wanaagsanaayeenoo waa wanaaggu waa saamaynaya. Waxaan u dardaarmayaa cid kasta oo dhibi ka gaadhay, kollay waa furihii koowaad, waa xabad joojin baa la yidhi, Iyo in wixii kale wadahadal lagu dhammaysto. Tallaabada labaad ee hadda la gelayo, waxaan leeyahay cid kasta oo howlahaa la gelayo saamayn ku leh oo dhibi ka soo gaadhay oo dhimasho ka soo gaadhay oo dhaawac ka soo gaadhay, waxaan leenahay samir iyo iimaan ka qaad. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo, isuna tanaasula baan iyagana u dardaarmayn. Qodobka aan ku soo dhowaanayaa isdul taagayaa mid baa naga khuseeyey ciidamada iyo xukuumadda. Xukuumad ahaan iyo ciidan ahaanba dee halkayagii baanu ka taagannahay. Waxaannu ballan qaadaynaa horena u farrayn dee qodobkana annaga saaka nooma cusba. Ciidamadu waa amranaayeen, laakiin dhufayskii idinka xaggiinna ahaa ee bohoshii aad jabadaha ku biilayseen ee dembiiluhu gelaya laga taageeraya, haddaad taa soo xidhaan waxaannu ballan qaadaynaa kana rumaysaan inuu dembiiluhu dembiilayo haydaan ka daba iman, inaannu sharciga iyo dembiile istusno baannu idinka ballan qaadaynaa, gacan birana ku qabanno. Arrintaana aad baannu u soo dhowaynaynaa ee ka dhabaya baannu idin leennahay. Wax laga yaabaa maanta tallaabada aannu qaadno berri in ragga halkaa fadhiya nooga yimaadaan. Waa ka sii cudur daaranaynaa. Sida aad u soo jeediseen, hadalladaa aad soo jeediseen ficil ha isu beddeleen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, annagu awoodda inaga sarraysa baa jirta, Ilaahay baa awoodda iskale subxaanahu wa tacaalaa. Baahi nabadda loo baahan yahayna waa muuqataa. Ilaahay ha inaga aqbalo baan leenahay, gaar ahaan cidda ku hawshan iyo cidda wax dhex yaallinna Ilaahay subxaana wa tacaala dabayl caafimaad iyo mid nabadeed Allaha dhex dhigo. Ilaahay intaa ha inoogu soo dhammaystiro, xafladdanna tii khatimaysa Allah inooga dhigo. Cid kastoo wax ka gashayna waa u mahad celinaynaa.
Waananu ka wada hadalnay oo heshiiska qayb baanu ka ahayn haddaanu ciidamada nahayoo labada beelood ee ka wada hadlayay arrintan, annana goobjoog baanu ka haynoo wax alliyaalo wixii ay soo qaadeen waxaanu jecelnahay inaanu hirgelino oo aad iyo aad maxaan ku dhahdaye aanu wax uga qabanno. Hal mid baan idin xusuusinayaa oo aan cidina ku soo darin oo aafo ah oo Ceelafweyn ka jirta oo dagaallada halkaa jira xoojisa oo ka qayb qaadata oo malaha waxay u haystaan inaan la arkaynin maantana aan la soo qaadin. Taana waan ii sheegaya, waxa weeye qolo saddexaad baa jirta oo aan labadan beelood ahayn. Dadku waxay is odhanayaan tolo qolooyinkaasi ma kuwan daafaha? Maya, waa qolo ka tirsan uun labadan qolo ee isdilaya. Waa niman khamriga iibiya oo daantaana qolo fadhido, daantaana qolo fadhido, oo marka khamrigu soo gelaya caawa akhbaar bay bixinayaan oo nin baa daantaa tegaya wuxuu odhanayaa qoladii Bahood caawa waa diyaar. Midna daantaasuu tegaya wuxuu odhanayaa qoladii Dareys waa diyaar, oo waxay leeyihiin gacantii u dambaysay baa lanagu lahaayo waanu goosanaynaa. Caawa saacaddu 8da markay tahay xabad baa bilaabmaysa. Waa marka khamrigiisu soo gelaya wey. Dabeeta markuu xaaladdii gaadho xabad buu ridayaa, dadkii oo keebla yuurura dhammaantiisna bilaabaya xabaddii. Waxaad arkaysaa gaadhi suuqa khamri dhigdhigaya ama dee meel nabadgelya darra jirtay dan baa ugu jirtee jiidhay meeshoo Ceerigaaba tegaya.
Maanta markii ugu dambaysay labadii ardaa ee wax kala gaadheen ay isu yimaadeen, cid allaale ciddii ka hor timaada waxaanu ku qabanaynaa gacan bira, gacan bira baanu ku qabanaynaa. Waxaanu ka gudanaynaa waajibaadkayaga, waxaanu geynaynaa xabsi baanu geynaynaa aanu ka soo bixin. Ciidamaduna waxay u fasaxan yihiin wax allaale waxay qori arkaan inay gacantooda ku qabtaan. In badan baa laga warwareegay, in badan baa Ceelafweyn shaqaaqada ku soo noqotay, in badan baa dad masaakiina iyo dumar iyo carruur la isku dhex dul qabsaday, in badan baa dadkanu dub u dhacay. Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa go'aanka odayaashu qaateen. Annaguna haddii aanu nahay ciidamada qaranka, bilateri, bilays, asluub, ciidan kasta oo qaranku leeyahay, waxaanu qaadan doonnaa doorkii aanu lahayn haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Idinkana waxaanu idinku baraarujinaynaa dadkiinna dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka, haweenka, ardayda, mid kastaaba inuu nabadgelya dhinac taago.
Waxaan leeyahay weel haddaan gadaanka iyo gunta hoose laga tolin, markaa waxay noqotay gunkatol arrintani. Caafimaadkan Ceelafweyn ka bilaabmay gobolka oo dhan buu gaari doonaa insha Allah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii ay Hargeysa ka soo bilaabantay si kaliya laaba u taageeray, wasiirka daakhiliga oo isna si lamida u taageeray, guddoomiyaha guddida nabadeynta gobolka Sanaag wasiir Sacad Cali Shire oo runtii door adag ka yeeshay, habeenna aan waxa weeye nagaga maqnaan. Anugu halkan waxaan ku sugnaa intii ergada ku sugnayd oo runtii isu jiidistooda iyo isu hagaajintooda waa dad wanaagsan. Insha Allah tan xabad joojinta ayna si wanaagsan bay inoogu dhacday. Waxaan leeyahay tan nabadeyntaana Waayeelow, sida wanaagsan aad tan u wadeen si ka wanaagsan u sii wada. Runtii waxaan u mahadnaqayaa ciidamada halkan ku sugnaa ee waxaa weeyaan u dhabar adeygay, taliya Cabdulaahi Ibraahim oo runtii hawsha ugu badan hawshiisii hawl odayeedba isaga iyo taliya Garyare oo qaybta booliska burmadka u fadhiyay. Runtii mahad gaaraan u jeedinayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waan u mahadnaqayaa doorka adag ay ka qaateen kuwo hore iyo kuwo dambaba. Martida gobolka Sanaag ka timi ee nagala soo qayb gashay xafladda ee barasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta booliska Bootaan, runtii waxaan idin leeyahay Faysal Cabdi Bootaan, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Saxaafadda, runtii shacabka iyo waxaan leeyahay dadweynaha Ceel Afweyn, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa ballantaa maanta goobta laga qaaday. Dhowr jeer baa wax isbedeleen, Ilaahay waa inoo oofinayaa. Qalbi wanaagsan ku qaabila nabadgelyadaas. Waxa weeye waa nolol, nabad iyo colaadi waxa weeye wax lays garab dhiga maaha. Waxaan leeyahay xukuumadduna runtii hadday ciidamo tahay iyo hadday maamul kale tahayba waajibaadkeeda way gudanaysaa.
Wax walba dhulka dhigay, wax walbana iyada ugu horreysiiyey ilaa aan halka soo la soo gaadhayey. Ummad kale waxa uu sheegayaa golayaashu baarlamanku waxay ii ilaashadaan xukuumadda, xukuumadduna waxay ilaashataa gobolladeeda iyo madaxda ay hawsha dee labarooye fulineed ay u xil saaratay. Hadday tahay maamul gobol, mid degmo iyo mid kaloo wasaaradeedba, haddaannu golayaashanahay hawsha nabadgelyo ee lagu xabad joojina lagu dhawaaqay waannu idinku ilaashanaynaa. Hamoodina in aan qudhiina laydin ilaashanay.
Ciidamada qalabka sida waxay ku amran yihiin maanta, maadaama ay labadii jifiyood ay sheegeen in aanu ninkaasu iyaga ahayn qoriga qaata maanta ee qoriga sita, in ay magaalada dhexdeeda la mara, in ay gacan bira ku qabtaan ciidamadu ama dhibaato wada ama keenaya khalkhal nabaddaa maanta bilaabantay ee kowdaa. Waxayna bilaabmaysaa haddeer saacadda aynu ku jirno bay bilaabaysaa maanta oo bishu ay 5 tahay. Saasay ku amrayiin ciidamada qaranka sidaa.